Maareeyihii hore ee haamaha shidaalka Berbera oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye ayaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inay burburinayso nidaamkii dimuqraadiga ah ee Somaliland iyo nabadgelyada hore ugu hanaqaaday. Sheekh Saleebaan Siciid Cali oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Silaanyo waxa uu sheegay labadii sane oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada dalka hayay in aanu jirin hal mashruuc oo ay ka qabatay Somaliland, marka laga reebo laba dhismo oo uu sheegay in qorshihiisa iyo hirgelintiisuba ay qayb ku lahayd xukuumaddii hore. Waxaa kaloo uu madaxweyne Biixi ku eedeeyey inuu ku fashilmay isku soo dhoweynta bulshada.
Maadaamuu madaxweyne u noqday mid doortay iyo midaan dooranba, arrinka koowaade u yaallay waxay ahayd sidii uu nabaradooda u dhayi lahaa, bulshadana u midayn lahaa, qabyaaladana uga saari lahaa, qaranna u tusi lahaa. Kii doortay iyo kii aan dooranna uu uga dhalin lahaa, uu u tusi lahaa inuu isagu madaxweynihiisa yahay. Madaxweyne Muuse Biixi uu ku inuu ummaddiisa inuu mideeyo daayo, way sii kala fadhiisatay oo intii isaga isugu xidhnayd ee isaga u codaysay ayaan maanta isugu xidhnayn.
Mudane Saleebaan oo Arbacada 13-ka Noofembar warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera waxaa kaloo madaxweyne Biixi ku eedeeyey in aanu siyaasad saxa ka lahayn xaluhelidda tabashooyinka ay qabaan jabhadaha ka dilaacay gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland, isaga oo taas ugu soo tusaale qaatay qaabkii uu madaxweyne Biixi u qaabilay madax dhaqameedka beesha Korneyl Caare, oo uu sheegay inuu hahab muujinaya in aanay niyad ka ahayn soo afjaridda colaadaasi.
Madaxweyne wuxuu la kulmay haldoorkii reer Soomaaliya, wuxuu la kulmay beeshii uu ka soo jeeday Caare. Wuxuu idhi askartii waan cafiyey, Caarena maan cafiyine, maan saamixin. Waxay u muuqanaysaa inaanu midna cafiyindii, ilay ninku u baxay waa ninka meesha hoggaaminaya. Hogaamiyahaagii maan cafiyine, adigu magaalada kaalay, dee cid kaa dhegaysanaysaa ma jirto. Taana waxay ku tusaysaa inaan arrintu inay gabagabowdo, inaanay madaxweynaha dhabka ahayn, diyaarna aanu ahayn.
Mudane Saleebaan waxaa kaloo uu ka hadlay barnaamijkii shaqo qaran ee ay xukuumaddu fulisay oo uu dhaliilay qaabkii loo maamulay, iyo ardaydii dhammaystay barnaamijkii shaqo qaran oo uu sheegay in aanay xukuumaddu sidii ballanqaadku ahaa shaqo gelin, balse keliya u qortay gunno uu sheegay in ay iskaga jeedisay, sida uu hadalka u dhigay.
1500 oo qof baanu shaqo qaran gaarnay, milyan milyan baad u qortay, si cashwaayiyana waa loo kala diroon aqooni ku dhisnayn. Wasaaradda caafimaadku ha qaadato, wasaaradda waxbarashadu 700 oo qof ha qaadato, xaggey kala geysaa? Toddobadii qofba suuqay taagayna, shaqana looma abuurina, milyan unbaa loo diraade.
Maareeyihii hore ee haamaha shidaalka Berbera waxa uu shirkiisan jaraa'id ku sheegay in madaxweynuhu uu ku fashilmay qabashada doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaa kaloo uu weeraray wasiirka howlaha guud iyo horumarinta jidadka oo uu sheegay in uu yahay mas-uul aan xitaa tegi karin deegaano ka mid a gobolka Saaxil ee uu ka soo jeedo.
Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin afar doorasho ayuu qabtay, isagoo bajetkiisu yahay 49 milyan, halka maanta bajetkeenu uu maraya 400 oo bilyan buu maray miisaaniyaddii. Laakiin Daahir Riyaale waxaa 49 milyan buu golaha deegaanku u qabtay, golaha baarlamaanka u qabtay, tii madaxtooyadu qabtay. Ma hayno maanta 400 oo milyan iyo iska daba wareeg. Berberi weyna wada taqaanaa, waa rulo. Xilkii ugu horreeyey xukuumaddii hore aad ka qabatay, dhaliishaadu waxay ku badantay Cabdilaahi xukuumaddii hore lacag bay cuntay, guryay dhisatay. Waa markii koowaada xil lagu magacaabaa xukuumaddii hore. Wasiir ku-xigeenkii loo magacaabay amnigaad hayde, amni darrada ka shaqeeyey, amni baa lagu magacaabayoo rasaastii dhacdaba Cabdillaha ka dambeeyaa boolisku baadhay.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.